War Kalamaanay, waxaa la yidhi surweel aan xor ahayn iyo buuma canshuur laga qaada xaddhaaf oo ku dulmoon federaalka inaan sii wadwataahu caqligayga yarkaa kama dhaadhici doonto, arad baan ka xigaahe. Sax miyaa in funaanad dhar wixii ka dhexeeyey 80% keligeeda la siiyo? Sow cadaalad la'aan maryaheenna dhexdooda ka bilaabatay maahan? Xaansa kooya gataa waddaan ku lugeeyo haddii aysan furra inuu jidadkiiba la goostay.
War horta Bislow, waxaan ku weydiiyey facemaskyadii looga qayb galay doorashadii dadbanayd hadda suuqa meeqay ka maraayaan?
Iska jir dowladdeenna, iska jir.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Muqdisho maray ka amni badan tahay maanta sooma marin.
Doorasho qof iyo coda waa lagu qaban karaa miyaad leedahay?
War ma khawaarijtii aroos ku mashquushay mise ciidankaa u diiday inay Muqdisho soo galaan?
Obow, khawaarijta ma Muqdisho keliya ka ilaalinaysaa nin? Baad duurka ugu tagtaan oo sida Puntland ula dirirtaan nin.
War Kalamaanay, waxba laydinma sheegi karee, warka hayga dhex gelinine. Guddoomiyihii cusbaayoo loo magacaabay gobolka Banaadir.
Ma amiirkii?
Haye, fadwadayhe.
War durbe ma iscasilay?
Innaa lilaahi. War waxba laydinma sheegi karee, guddoomiyaha cusuba albaab cusub uu ku soo kordhiyey xarunta gobolka. Halkii xaafiisyada laga geli jirana bir shubahow ku xidhay. Shaqaalaha gobolkana wax geli kara male ilaa farta looga furo.
Waar miyuu khaakhayray?
Warnamiyow, Raadi Kulmiyo may ka dhegaysan jiray intii ay u xihan tahay wasiirka, intii ay u xihan tahay xildhibaanka, intii ay u xihan tahay guddoomiyaha, isku hirihe usiina.
War baltanoo kale oo hadda odaygii durba ma shakiyey.
War Kalamaanay, adinkaan waxba kala ogayne, qurba joogtu markay dibadda joogaan Soomaaliya waxba kuma noolaa ka dhaadhacsan. Hadda markay dalka soo galaanna cabsidii ay la yimaadeen. Weliba qaraxyadii uu dibadda ku fiirsaday waxaa ka mid ahay kii guddoomiyihii hore lagu dilay, Injineer Yariisow. Hadda inaad la yaabtaanba maahan hadduu albaabada bir ku gooyey.
War Bislow, Madaxweyne Xasan Shiikh qurbajoog maahane, qurbajoogtuu magacaaba.
War maxkamadda ciidamada waxaa la soo taagay askari askari kale oo walaalkiisa u dilay, maxaad musqusha iiga hormartay?
Aryaadhaha, ninkii albaab isku soo xira iyo kii iska furaba, beriga Muqdisho waa nabad, ila ahaana ku mahadsan.
War Kalamaana, idinkaan war hayna, cabashada ugu badana maanta reer Muqdisho laga maqlo waa guri dawladeed baa layga saaray, waxayna soo mareen iyadoo qaraxu maalindhaaf uga dhaco.
Waayahay, guddoomiyuhu ma dadka cabanaya uu ka xirtay ganjaalka birta ah?
War waxaa la yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa khayrkeenna dhaafaye, qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo uma qabaha quursaday isma qaadi karayaan.
Arbow, waa soo sheegto Puntland qoorqabad biyo ku cabbi mayse. Nin qab weyniyo nimanuba qabin isqaniine isqadariyeene.
War Bashiirow, Puntland war kama hayside, saldhigyadii ugu waaweynaya Daacish baa gacanta lagu dhigaa la yidhi. Kaydkii daawooyinka iyo raashinkoodii iyo alaabtoodiina gacanta lagu dhigay.
War horta anigu Daacishta waa la yaabaya, ma niman iska cararayaa?
Arbow, iskama cararana, waa la cayrsanahayaa.
War maxay naga soo dooneen hadday sidaa u tabar yar yihiin?
War Dalabow, adiga laftirkaagaan Puntland war ka hayne, Garoowe iyo Boosaaso waxaa maanta ka dhacay mudaharaad looga soo hor jeedo dadka ajaaniibta ah.
Amshi amshi ma dhaheen he, carab waaye.
Arbow, oramadaa ka badana hid hid ma la yidhi.
War Kalamaanay, warkan hadba hanaga dhexgelinina. Shacabkii Puntland ee mudaharaadaya waxay dhaheen dowladdu waa inay toddobaad gudihiis ajaaniibta dalka uga saarto, haddii ay yeeli weysana annakaa gacanta ula tegayna. Marka waxaan isleeyahay ajnabi dambe Puntland siima joogi doono.
Oo kaali maal Imaaraadkana ka jara.
Arbow, maday ajnabi baa laga hadlayay, Imaaraadkuna ma ahan.
Waar wallaweyna, idinkaa war hayna, meeshay dhallinyaradu iskugu soo baxeen waa Somaliland. Dhammaan dhallinyaraduna waxay dhaheen ciidanka waa ina la qoraa, sababtoo ah mushaharkii baa loo kordhiyey, shaqala'aan baanna way jirtaa, ciidankuna damaashaad iyo dabaaldegsi ay ugu jireen bay rasaastii naga dhammeeyeen.
Obow, goorta maxaa ku dagaalamaysaa nin?
War Bashiira, war ma hayside, ciidanka Somaliland mushaharkiina waa loo kordhiyey, tiradoodana waa la badinayaa. Hadda Gooja Caddana mar dhow waa laysku waraysanayaa.
Obow, xalan dagaal hayn ma la waayey?
War bilaash baa warka isugu taagtaagaysiini, madaxweynaha Somaliland Cirro waa nin nabadeed.
Arbow, taa iska daa, isagoo feertamahayaan anaa arki jiray.
War Kalamaanay, adinka laftirkiinna aan war hayne, dagaalkii Shabaab ee Cali Jayte muddada dheer uu ka maqnaa maanta uu horay u galay. Waxaana la sheegay ciidan uu hogaaminayo inay la wareegeen deegaanka Beere Yabaale ka tirsan gobolka Hiiraan.
Arrinba ma kii gelaayeen kabaabay iyo amba ma wateen he?
Now waar Shabaabkuna goormay beeraley noqdeen?
Warwaaqlow, adigaan war hayna, beeraha xashiishkoo dhan Shabaabay u baxaan.
Arbow, waxa siday ordayaan baan la yaabnee, ilaa xashiishka cabbaanin.
War Kalamaana, war ma haysiine, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump.
Obow, ma Ilhaan buu u jawaabay?
War Bashiir, aadna meel bay kaaga dhigan tahay ee wuxuu yidhi Qasa waa in laga rara shacabka Falastiin.
Hayehee, ma dabdamiskiya haddana dadkii laga barakici rabaa?
Oo Taraamna ma dhulboobkii la sheegayuu bilaabay?
War Kalamaana, waa Falastiin, waxna laydima sheegi karee. Xamaas iyo shacabka Falastiin ba waa in Qasa laga raruu yidhi oo Masar iyo Urdun la kala geeyo. Kadibna wuxuu rabaa malaha inuu Israa'iil u saxiixo.
War ninku ma falan yahay miyaanu Xamaas aqoon?
War maxaad ula yaabaysaa? Libaax limaan aqoona lax ka ritaa lagu yidhi.
War usi binaankaas dhigay masilu garuunku duubadahaye.
War madaxda Xamaas oo warka Trump ka jawaabeen waxay dhaheen Gaza waa dhulkii awoowayaasheen, Trump Iyo Netanyahuna nagama wadi karaan.
War kale maanay war ma haysaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Soomaaliya ganacsataa la wareegtay Xasan Sheekh wato, Maraykankana ganacsataa la wareegtay Donald Trump uu wato.
Hayehe, anigana yaa i watow yidhi.
War Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftirkoodu dad la wato warkood waa leeyihiine, cidda wadata may caddeeyaan.
War Siciidini iyo Axmed Madoobe Imaaraadkaa lagu eedeeyaa.
War kalemaana abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxaan ka maqli jiray ismoog Soomaaliyey mas-uul yaan u doorannaa oo aan meelna laga lahayn.
Oo ganacsata Soomaaliyeed ninkay wadata ma shisheeyaa wata?
Horta ani wali ogaa waana siin sheegay madawiine Laftagareen Itoobiya wadata beengu.
War horta madaxweynihii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa kala tageen, waa tii la yidhi Qadar yay wadataa.
Warbowa ganacsada hadda joogta iyo madaxday wataan nin midkoodna shacabka uma naxo.
War Bashiiroo kuwa Imaaraadku watana.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how ningeeri ku maqlay galbeed goordambay gondihiisa taal, ningeeri ku maqlay galbeed goordambay gondihiisa taal.
War kalamaanay war ma haysiine, soo galootigii Taraam u dhaaranayey oo diyaarad ku raranaa Kolombiya la geeyey, kadibna dowladda Kolombiya dib ay u celisay. Isla markiina lacag canshuur ahoo tiro badan ayuu Trump Kolombiya ku soo rogay. Kolombiya canshuurta xaamili weysayna qaxootigii ay aqbashay.
Fad ama hafadin walka fadsiye waa eray.
War kuwo kaloo Baraasiil la geeyeyna waxaa la sheegay dowladda Baraasiil inay sheegtay si xun in loola dhaqmay.
Aryaadhaha horta qoladii carwadi Taleex laga kiciyey ducadoori intay mareen.
War Cabdullow, guddoomiyaha degmada Kaxdoo shir u qabtay waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan, madaxweynahana hadda si dhab ah inay ugu ducaynayaan.
Haye, makaxda dhul laga siiyey?
War kalamaanay war ma haysiine, Ayaan Faarax Abuukar waxay qiratay inay xadday 5.7 milyan oo dollar.
Armaqal ar amaad lambarkeera uun ii sheegi kartaa.
War hadda Cabdullow inay xaas tahay soo lagama yaabo.
Ubow xaafadeedu waa xaggee?
Horta Maraykanka say wax ka yihiin ma qof 5 milyan oo dollar haystee tuug noqda?
War warka waa ku soo boodeene, Ayaan Faarax Abuukar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxay qiratay doorka ay ku lahayd faldembiyad musuq maasuq ah oo lagu fuliyey barnaamij dowladda Maraykanka ay maalgelinaysay oo loogu talagalay xanuunkii safmareenka ah ee COVID-19, si gaar ah in carruurta lagu quudiyo. Waxayna qiratay in iyadoo musuq maasuq samaynaysa ay dukumiintiyo been abuur ah samaysay, kuwaasi oo ay ku sheegayso in 5000 oo carruur ah ay maalin weliba goobo kala duwan oo Maraykanka ku taalla ay quudin u samaynaysay sannadihii 2020 iyo 2022, taasoo keentay inay musuq maasuqdo lacag dhan 5.7 milyan oo dollar. Weliba waxaa intaasi dheer lacago kaloo lufluf ah oo ku baxay dukumiintiyadii been abuurka ahaa.
War gabadha tolkeeda lacagta ka bixinaya ha sii daayeen.
War gabadha in la handaday oo lagu qasbay qirashadan sooma dhici karto.
Arbowa kalamaana gabadhu waa Maraykan, Soomaaliyana kuma xidhnee, maxaa ka rabtaa nin?
War Maraykanku gabdhaha kama xishoodaan miyaa?
Oo Taraam maxaa loolahay dadka waxhaystuu wataa?
War gabadhan waxeeda waa la isku haystaa.
War gabadhaas waxaa ka daran gabadha Finland ka timid ee wasiirka arrimaha gudaha dalkaasa ra'iisul wasaare Xamsan ee Muqdisho kula kulanta. Kaaga darana waxay leedahay dadka Soomaaliyeed sharci darrada ku jooga Finland baa idiin soo celinaynaa, welibana qarash bay ogashaa, bal dulmigeeda.
War hadda mataasaan musuq maasuq ahayn, maxaa gabadheena keliya lagu arkay?
War sharciga ay dalkeenna ku soo geli lahaayeen ma siinaysaa?
War lacagay ogoshaha lagu yidhi waa maxa sharciga ka weynood raadinayso?
Warbowa taa aqbali mayno, mana jooga hayaan argixisada dhulkeenna.